Qoraalkii aan soo dhigay aan ku lahay maxaa keena in guurku yaraado, horta falcelin fara badan baa kasoo laabatay. Inaan rakii ahaa commentiga ku rafateen waa arkaya, aniga xataa ituuba raacdeen. Ma xishootaan dee? Aniga horta maxay igu qaxdaan markaas su'aal soo weydiiyo? Waxaa inii sheegayaa in guurka laga gaabsado 50% ama 80 baa iska dheh dumarkay ka timid. Sababtana waa inii sheegayaa. Sababtana adinkaa ragaa iska leh, sababtoo ah gabdhuhu waxay ka baqayaan in hadhowtilo ilmaha lagu dayaco, ilmaha lagu rafaadiyo. Hadda raggiinaan gabdhihi hadday go'aan qaataan, hadda commentiyada markaa fiirsid isla qoraalkaas gabdhaha kuma jiraan. Laba gabdhood ma saddex gabdhood bisa laga celiya, inta kaleeto waa rag. Raggii oo dhahaya jiq baana looga dhigay muuqaalka 70-ka doorna waa ina ogaa. Ragow, marka arrinta meel dhex isugu keena, anigana ha iga dhex arkinina dumarkii kaleeto ee waxa samaysaan. Anu dhexda joogaa, raggii dumarka waa u dhexeeya, midna madaxigu dee midnana lama safanayaan. Oo ayaan waxaan ii sheegay, muuqaal baa inii soo duubay gabdhaha dabeecadahooda iyo waxyaabaha gabdhaha inta badan ay raggu isu ku fahmi karin baa inii sheegay, sirtii oo dhan baa inii siiyey. Dee haddeertaana muuqaalkan fartoo idinka idinku gudan taha. Walaalayaal, gabdhaha adinkaa dhibaateeyey, waxa wax kufsada waa adinka, waxa ilmaha wax ku dayaca waa adinka, waxa guurka xumeeyey waa adinka. Marka hadda meel dhexaa la isugu yimaada rag iyo dumar, oo hadda go'aanka ugu weyn oo ka gaabsashada guurka ama cabsida guurka dumarka qaatay, because markaa aragtid arrimaha guurka iyo howlaha marka laga hadlayo. Midda kale maxay tahay xilkasay arrinta arrimaha qoyska ka hadlaysaa mise tuurarsaabka? War ma iga haysaan aniga faaraha aniga aan leeyahay ka baxa. Horta warbaxnada ayna soo dhiga qaata, afaarahaygana ka baxa. Wabillahi.
Waayahay, muuqaalka ugu dheeraa intan ayaan kasoo qaadanayay, kasoo qaatay. Waxay tiri gabadhani, muuqaallo hore ayaan soo dhigay oo ku saabsan guurka, sababta yaraysay 80% guurka inuu hoos u dhaco maxaa keenay? Waayahay, guurka sababaha hoos u dhigtay yaan rabaa inaan ka hadalno. Guurku horta waa shay sunno ah, in dadka isguursadaan, guryo la dhiso, ubad la dhalo, reer la noqdo. Maxaa yeelay qof kasta aabihii iyo hooyadii iyo awowyadiisa qabiil bay kasoo qabiilka noqday, ama farqan dilaacay ama buurtan kor u kacday ahraamka ah. Ahraamka waa korna wuu ka dhuuban yahay, hoosna waa ka ballaaran yahay. Waa qabiilka. Mar buu qof ahaa. Ahraamkan buurtan waxay ahaa dhagax bay ahayd, sooma? Ama ciid yaroo meel ku aruurtay. Ciiddiisay usoo isku imaanaysay, markaas waxay fa asbaxat jabalan cadiiman. Saa darteed guurku markaas, sidaa darteed waxaa muhiim ah markaad guursanaysid dhowr qodob baa lagaa rabaa. Waxyaabaha hoos keentana, hoos u ridana, ee in la isguursan waayo keentana waan ka hadlaynaa. Kow, in qofku Ilaahay baa risqi bixiya, meel uun uu u foofo. Ma dhagax soo jebisid, maad gaadhi iska roga fuushid, ma dad hotel uga shaqaysid, ma dukaan ka shaqaysid, waa in aad meel u fooftaa. Waaya, haddaad u foofi weyd maxaa dhacaya? Hawshii way halaabaysa, waxba guursan karta markaas. Reerka muxuu u baahan yahay? Nolol, kiro, dab, biyihii, raashinkii, wax kasta, caafimaadkii. Ninkaa la dul fuulaya marka. Haweeneyda cida dul fuulmayso, iyadu waa un waa iyadoo iyadu bay ninka dul saaran. Hadduu liic way la liici, hadduu istaagi way la istaagi. Sababaha keenay guurka inuu hoos u dhaco waxaa ka mid ah shaqalaan baahsan, noloshoo cirka isku shareedhay, guryihii inay burburaan oo nolol u burburaan, dhalinyarada inay askar galaan, askartii lacag aysan ka jirin, nolosha shaqalaan ay iska jirto, ilmihii ay dhalinyarada tahriibayaan, naagihii in ilmaha lagu soo furo, suuqa ay la galaan, ilmaha ay dayacmaan, islaantii marka ay rafaado, mashaakil aan soo kobad lahayn ayaa jirta. Dowlad u macintana ma jirto, dowlad shaqo abuur dadka u samaysana ma jirto. Waa maamul kasta oo ka jirta Soomaaliyana in wax leefa mooyeene lagama yaabo inuu wax dib u soo celiyo. Taas ayaa keentay in ay isfuraan, furitaanku uu bato, guurkana uu yaraado. Bal reerihii dhisnaa ee deganaa ayaa burburaya, duruufayna u burburayaan. Qayladuna intay ka socotaa? Ma ninkay ka socotaa mise haweeneydii ka socotaa? Hortu ninku hadduu quman yahay oo shaqo meel uun u foofo, qaadna iyo muqaadaraad wuxuu cunaynin, reerkiisa u dhaqanaya, ilmihiisa uu ka warhaynaya.
Laakiin hadduu waxba u haynin, laazim mushkilad baa taagan. Waaya marka qaarkoodna waxaa koosgareeya islaantaa keenta. Gabadha waxay keentaa ninka markuu imaado qaylo iyo buuq iyo hadal iyo waxa iguma filno iyo kananahay wax igu qofi. Marka nin waxay ku qasbaysaa inuu iska qaxo oo waddan ka cararo oo islaanta ilmihiis ka cararo ayaa soo.